Munaasabad si hoosur loo soo agaasimay oo kasoo qayb galeen cuqaalo, siyaasiyiin, waxgarad, wabaro, boqoro, ugaasyo ka kala yimid guud ahaan geyga Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa lagu caleemasaarayay ugaaska reer Hiiraan, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Warkan ayaa waxaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, inooga soo diray wariyaheena Maxamed Qadar.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, taasoo lagu caleemo saaray Ogaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble Ogaas Warfaa, ayaa waxaa kasoo qayb galay duubab ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya, madax ka socotay dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay, madaxda xisbiyada hadda dalka ka jira iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Xafladan lagu caleemo saaray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble ayaa waxaa ka hadlay dhammaan duubabka dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay, iyagoona si isku mid ah u sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble.
Bacdulsalaam, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif duubkiisa waa duub Soomaaliyeed. Beesha Xawaadle kaliya duubu maahan, duubabka Soomaaliyeed meesha ay meelin. Haddii Ilaahayno, waxaan leenahay laba waxyaabood. Tan ugu horreysa waxay tahay, haddii Ilaahay idmo, Ugaas Khaliif Ugaas Roble waxaa wax ku duubaa koowna Imaan Cumar, aabbaha Imaan Maxamuud Imaan Cumar waxaa wax ka duubay Ugaas Khaliif. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliifna waxaa wax ka duubay aabbaha Imaan Maxamuud Imaan Cumar. Anigana waxaan oga, haddii Ilaahay, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif inaan wax ka duubo.
Maalin weyn maanta, ha la shaqeeyo dadka, ha loo shaqeeyo gobolka, ha loo shaqeeya dadka, ha loo shaqeeya dadka. Waa isku hal. Ninkii ka maqnaayow imaaw gobolka Hiiraan waa.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, waxaan kaga wadaa salaan diiran oo hambalyaha soo dhowaynta caleemasaarka iyo caano shubkaaga. Maanta waa maalin weyn, waxaa ka soo qayb galay ummad Soomaaliyeed. Anigu waxaan wakiilkahay beesha Daarood. Waa ku salaamaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo ninkii Soomaaliya hoggaamin lahaa dhaqankeeda iyo nabaddeeda.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo lagu caleemo saaray xarun goboleeda Hiiraan ee Beledweyne ayaa dhankiisa u mahad celiyey duubabka kasoo qayb galay, isagoona mikrofoonka kusoo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad.
Waxaa kaloon idiin sheegayaa, dowladdu waxay ka kooban tahay saddex rukun. Mikrofoonka waxaa ku soo dhowaynayaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu la hadlo ummadda ay mas-uulka ka yihiin.
Kala keentayna ma jirto, qof walba Ilaahay baa soo dhaqaajiyey. Waa maalin weyn weeye, waa arrin taariikhiya weeye. Soomaaliya kama dhicin tan oo kale. Reer Hiiraan, salaadiintiinna sida laydiin sharfay, idinkuna Soomaali u sharfa, karaamadiinnu soo ceshta. Hiiraan ha noolaato, Hiiraan ha noolaato, Ugaas Xasan ha noolaado.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo lagu caleemo saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu bedelayaa walaalkii, Allaha u naxariistee, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ogaas Rooble oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.